Somaliland baa nagu soo jeedinaysaa iyo dadkan qayli iyo buuq iyo 33 sannadood qayli iyo buuq kusoo noolaa. C'est pas notre problème. Iyo Ethiopia, c'est pas notre problème. Dalkeena dhis, ciideena dhis. Sakhaarintan aa wala xakumtid ee waddanka ee nagu soo wala sii daynaysa habeenkii ee buuq iyo balaayo wada baabiyo, waddanka daacad ka dhigo oo shaqaysiiyo, dikadaheena hagaajiyo, shankulayaasha naga joojiyo, ummadda u wala tashanaya baabiinaye, siyaasadan xun ee bugtee xanuunsane ee magaalada kusoo dhex tuurta, waata ka muuqata, waata dikadaheeni ka muuqata, waata biyaheeni ka muuqata, waata meel kasta ka muuqata. Waa siyaasad xanuunsan, waa siyaasad killer, waa siyaasad ku baabiinaysa haddaad kasoo horjeesatid oo wax kasta ku oranaysa oo walaashaa soo taswiir siilkayga ku oranaysa hadday doonto oo iyo walaalaha iyo caafadiinaba. Wallaahi erbebeda waxaabay ku shaqaysaa, waa inay sir ka haysaa dadkiinay ku baabiin. Ay taas ma tu soconaysaa? Siyaasad fiican keen, kubaddii kala soo galay, siyaasad caafimaad qabta oo democrata oo respectable oo waxba laxadayn oo mid kastaba sharciga inuu ka sarreynayn oo la respectaynaya fiican. Sidani dagaal baa iman iyo buuq baa iman iyo cadhaa iman. Ay kuwan boobayana waxaana ee shankulayaashii iyo waxaana ka dhigteen waa kuwa ka wala cadilana siday u waleeyihiin. Tuberculose baa ku wala dhacay, cuduro iyo dhaxno, waa xanuun. Ummad bay cunaan, maalin kasta ku cunaan jaad, siday u baabiyaan. Kan baabi, kan baabi, jaarkiibuu baabiinaya, hooyadiibuu baabiinaya. Waxaaba magaalada ka wala buuxa oo aqaladii hooyadooda wala fadhiyo, haddaa wala aragtid ka naxaysa oo wala basaasiina oo wala tirahdeen oo Belbelay matelayaan. Belbele kuwii matelay maaragta maanta aan soo dhignay, bal siday u eegayeen, ma kuwaaba dalkayga matelay? 20 sane waddanka joogaan, waddan dhan oo intaa leego 700 oo 300,000 iyo 400,000 habitants Belbele ku nool. Xashiishkaabaa keenta habeenkii seexanaya xaggan ku jira ee jeune de Belbele matelay way wala cereysteen. Jeuneku ma 50 jir ba jeune mise 4 jir? Waa mahadoo kale jeune de Belbele président waa. Est-ce qu'il est jeune? Il est plus que 40 ans. Aye. Il n'y a aucun problème. Moussa Bih veut une élection. War anaka shaqadeeda maaha Muuse Biixi iyo Somaliland iyo waxaan. War waxaan dowladdeena inay ka baxdeen. War national siyaasadda nationalkeena inay ilaaliseen, frontierkeena ilaaliseen si fiican, dalkeena ilaaliseen, dalkeena qurux badan, shicibkeena qurux badan, shicibkeena nationalist ka dhigto, isjeclaysiiso, hay aar mudanka ka saarto, pauvretégan ka saarto, nolol fiican, iPad, wax kasta, aqal kasta waa inuu shidnaadaa. Iminka Jabuuti ay dusha marka tronk aqalaa wala shidan, aqalaa wala baktiisan. Holland kaalay, waa wala shidan yihiin. Diyaaradda markaa la socotay ay égal dadku ha noqdaan, presque égal aan ka dhigno. Biyo macaanaa cabaan sida kuwa kale u cabayaan, biyo qaraabiciya, calooshii waa buurnaanaysa. Hooyo way sii socotaa, way soo socotaa. Hooyo dimis bay kasii tallaabaysaa, kasoo tallaabaysaa. Aabbo dimis buu kasii tallaabaya, kasoo tallaabaya. Maalin kasta lugihiibu saa leeya sii qaadaya. Maxaa cadibay dadki? Maturtiirba si fiican oo caadiya un hablaheena uma xaragoonayaan, dariiqa uma soconayaan. Loo libisaadii dariiqa dharkay sidato, dhar qurux badan oo diricii ugu khatarsanaa, ugu qurux badnaabay sidataa. Haddana si tallaabadeeda iyo balaayadeeda waa yaabaysa. Markay meel yar isku xidhaanna ee ciyaarayaanba, waxaa moodaysa inay adduunka meelaha ugu khatarsan ku nool yihiin. Way soo baxayaan iyadoo 10 goor diriciyo googoradii oo diimis wala jiira arkay. Markaa naga daaya. Annaga waxaan leenahay arrinta Somaliland analysateeradii khatarta maanta la keenay waa kaa walahaya. Dadka reer Jabuutiyow, aqoonyaanyada waaweyn, dadka wax bartay, af Soomaaliga si fiican u yaqaana, waa ka maanta dowladdii Jabuuti waxaabay kasoo jawaabtay. Anigu waan ka xumaaday inay ka jawaabtay, mahayn inay iska daysahayd, laakiin warar baa soo gaadhay. Dowladdii panique bay gaadhay, panique bay qaaday. Waata af Soomaaliga khalado badan baa ku jira. Af Soomaaligii caadiga lagu hadlayay Soomaaliya maaha. Taa eeda laba dubal, eedaa badan iyo aadaa badan, aada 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 waa dubal dubal. Kani sidii Faransiiska af Soomaaliga uu ku hadlayo mu kusoo qoray. Waa très dangereux, u khalkhalay. 2 kiilo baa garab yaallay dowladda Jabuuti bidhidhidhi. War cabsida intaa leeg jaadka ku gelinaya maha. Anigu "Va te faire foutre" baan kusoo qori lahay. Muuse Biixi, fais comme tu veux baa la yidhaha. Adeer, Maxaa qaaday adeer? Ma kaa cabsoonaynaa? Waddankayga kama cabsiinaysa. Malyuun malyuun baa nahay, waanu iska kaa celinaynaa. Dacwo waxbay xagataa baa leedaha. Wallahi oo bila waa ugu qori laalo com midyadaa la diyaarsanaa, midyada wuu cabsoonaya, egse wuu cabsoonaya. Waa maxay akh cabsida intaa le? War mamaasaku waa ilmaadeeraday, waa maxay akh? Yaa ilmaadeeradayaa, eega wuxuu ku qoray. Dee baashi ma diidaysa, way diidaysaa. Maxaa dhahay? Waa oroli anaku haddaan nahay dowladda Jabuuti, Muuse Biixow, hadalka aan aa ku soo qortay, aa ku dhawaaqday Jabuuti waxay naga waxaan leenahay ay isku ciyaarin baan leenahay. Muuse Biixow, waxaan leenahay diyaaradahan kugu soo kicinaynaa, balaayo no waan jabi lahay, waa cabsooni lahaa brother. Iminka sidani brother, yaa kaa cabsoon? Yaa kaa cabsoonaya brother? Everybody waa Somaliland, waa kuwa TikTok maanta saa iminka u walcaayayaan Jabuuti ee laga cabsiisanayo balaayo. Waa taa dowladii Jabuuti propagandaday khatar yihiin. Anankii propaganda ma lihin. Afar xuna balaamacniyo jaad lagu dilay ayay soo sii daayaan iyo sucatugo waalano qof kasta caay shalay tola calankii Somaliland sit. Raggan waxay ku fiican yihiin propagandada, wayna ficiltamaana, way israacaan. Isaaqu ciyaaraa moodin. Waagii SNM-tan waa u joogay 88-kii brother, kuwii Jabuuti ba xitaa la qabtay oo direeska laga dhigay qaar. Oday yaroo leer degnaayo kabiteenaha oo état-major ka shaqayn jiray, kii guudka Muuse Jaamac oday la oranaya garanaya, kabitaan buu ahaan jiray xagga administratifka. Markii SNMtu xoogeysatay, isaguna dhinacaas oo dhinacii sikreegu ahaa ayuu odagaasi ka shaqaynayay, meelaha khatartu ka shaqaynayay. Oday khatar ahaayo dheeraayo oo lafu weynaa, inankiis waa ka heesa isaga. Isla markiiba waa laga dhaadhiciyey iyo kuwo badan baa laga dhaadhiciyey. Way ficiltameen, hoostay ka tabinayeen sir iyo balaayo dowladda Jabuuti ku masabitay. Haddaa xasuusantiin, dhalinyartu ma garanaysa iminka. Anigu jaar baahayn odaga, oday laf weynaa buu ahaa, islaan habarataydu qabay hay oo reeleera. Marka way ficiltameen oo dad badan oo dowladda administrative ku jira ayaa la daba socday oo dirayska laga dhaadhiciyey, qaar laga dhaadhiciyey, maxaa leedahaa, shaqada laga dhaadhiciyey. Waa kaa walaalayaal, iminkana sidaabaa socota. Dowladdii Jabuuti way baqatay, problematigo badan, xitaa kuwii dowladda kuwii ku jiray, maxaa leedahaa, garde républicainka iyo garde républicainka, isaaq badan baa ku jira oo coronel, sous-colonel, lieutenant colonel iyo meelo badan bay ku jiraan. Déjà asemesala waa la dirdiray. Abikina Muuse Biixow onela kuwana way hurdaan baa laga yidhi. On connaît les colonels de garde républicain, il est comme ça, tac tac. Odayga Zakaria, il dort après 6 heures baa la yidhi. Il faut pas peur, il peut pas se lever. Da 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 sirtii oo dhan bay u wala sheegsheegeen. Waxa ay samaysa Somaliland iyo Jabuuti ka dhacay wuu qoslinaya ninkaas, ayuu qoslinay. Wallahi bilah waa qoslaysiin, anigu waa iska qoslaay walaalay. Ilaahay baana siiyin neeftaay, waxba kama samayn karana. Muxuu leeyahay saaxiibkeena? Facebook waa buuxda adus son yoje Ciisa bef écrasé Hargeysa. War dagaalku ma ficna, nabad dad Soomaaliyaan nahay walaalayaal, inaa isdila maaha. Maxaa isku dilaynaa dad walaalaa? Kuwan waa kuwa noo dhowba weliba maha. Siyaasaddu inaan siyaasad yaroo bilaa macne oo odayaal isku fahmi waayeen, walaalayaal, inaan midiya isku qadqaadno, isdildila maha, waa khalad. Anu taa waan kasoo jeeda. Anu dhul demokrasiyaan ku koray oo intaa ku leekaaday oo ku gaadhay 40, 30 ku gaadhay, alxamdulilah. Bientôt 50 waan gaadhi doonaa haddii Ilaahay nafta ii gaadhsi. Markaa ma jecli problematigada walaalayaal inay dadku dhacaan. Dadku peace and love, peace and love kaa baan kusoo kornay, nabadaa baan kusoo kornay. Kuwan baan ka yaabaa duurduuraya qalada soo taswiiraya ciyaara suuqnimada meesha ma Afrikay moodayaan baan idhaha. Ilaa booliiskii Holland baa yaababa, waxaan waa maxagee keenan bay yireen markaan u geeyey videoyadii aan tusay. Markaa walaalayaal, nabaddu waa qaali. Somaliland iyo Jabuutina weligoodba nabad bay isku haayeen, way la isjeclaa. Ogow dowladda Jabuuti inay dadkan Isaaqani ficilka khatar yihiin oo Ismaaciil Cumar Geelle wax badan ay kaa hayaan 20-kaa sannadood iyo 23-kaa sannadood awoodda haysid.
Waxooga way sii dhigdhigtaan hubkooga, waxay isku difaacayaan. Meelo waaweyna waa wala siisay. Magaalada sirta waddanka way wala hayaan. Haye, waa très dangereux. Ciisihii maanta meelihii waaweynaa sirta waa ka wala qaaday iyo Canfartan isku kala jawaabaya. Haye, maxay haystaan? Magacun bay haystaan, Ciise iyo Canfar baan, laakiin wax waaweyn waa laga wala qaaday. Banque nationalekii bay haystaan idil. Haye, maxaa sheegi? Lacagtii Jabuuti oo dhan baa la ogaya meeshay taalla, budgetgaagaa la ogaya, économiegaagaa la ogaya. Haye, samaroonka aqoonta la éducationka xitaa waa laga qaaday. Éducationka meelaha ugu fiificnaa la saarayay waa laga qaaday. War runtaa isku sheegno, ficil khatara iman doono hadhow toole. Ciisow, isilaaliya. Waata isdhiibta, waata mamaasaku isdhiibeen markareed Ismaaciil Cumar ilaahayn. Waa problématique. Waa très dangereux. Haye, waa inay u jawaabaan bahayd. Hayde waxbana isku ogeyn inay u jawaabaan bahayd, amba inay arrimahan dhex galaan mahayn, amba odaygan inay soo tutusaan mahayn. Odaygan ay moodayaan waa jabhad. Haye, mana soconaysana. Haye, dadkan waa dad cadhaysan, waa dad expérience dagaalo leh, problématique leh. 4 malyuun weeyaan, malyuun baan hay, expérience dagaal manihi. Hubkeena waan iska iibsanaa, kuma dagaaltamno, waan iska daadaawanaa. Raggan adeer way dagaaltamaan, way yaqaanaan, cadha iyo balaayay ku saxdaan. Haye, on n'est pas comme ils ont pas comme nous. Haye, gudihiina way kuu joogaan. Raggayagii sarsarana naaga Isaaqay walaqa qabaan. Habeenkiiba sariirta wax lagaga wala sheegay, sirtooda laga wala haya. Imise autoritéyaday naaga wala Isaaqa qabaan? Runtaa la isku sheegay, aabihii la jineeyey. Markuu ku yar dhacba wax kastuu wala sheegay, xaggaaba hubkuya, xaggaaba iyaduna markaaba Muuse Biixu sheegay balaayo. Waa problematic, waa la khalkhaliyey 10kii sannadood. Ismaaciil Cumar Geelle nin Ciisoo hadli karaya waddanka ma jiro yiri, ama iyo Khadra Maxamuud Xayd. Dikadihii Ciisaha xitaa waa kala example ku eega, walaalayaal. Ilaahay baa nagu dhaariyay, haddaad aqli inuu shaqeynayo riidda Saylac iyo riidda Ciisa bal siday yihiin. Ma labadaa dikadood baa 20 sannadood la hagaajin kari waaye oo sidaa u quruntay? Alors y a quelque chose, ça va pas. Ninka maskaxdiisu shaqeynayso, raasiisnimo caadiya ka socota, waxba ma oran karaysid. Waa adiga maantana cabsooday. Ciisihii dhiigga lahaa ee wax dhaqdhaqaaqi leh ee dagaaltamayna waa kuwa reen iyo odayaashii iyo meelaha kale amba Etoobiya u kala babaxsaday. Kuwa horena xaaraan badan bay cuneen, ma hadli karayaan. Waa laga haya iyakoo walqaaqaawan amba iyakoo waxadaya amba balaayo. Système très dangereux Ismaaciil Cumar Geelle kusoo turay. Aboos waa ciyaar ba moodaysaa. Aye, aawey, aaw raggaygii geesiyaasha lahaa? Maanta waa rien de rien, waa cabsi baa ku wala jirta, wadna xanuun, keliya xanuun, wadnaha laga wala haya, dawooyin wadnahay wala qaataan, kii madaxa, kii lugaha, kii balaayo. Hay si toositin, waa cabsida weeyaan. Naagahoogii wax laga haya, waxyaabaha la ii sheegay waa yaabaysaa, afkayga kama soo saari karay. Daawadayaasheeda iyo dhegeysayaasheeduna inaan dhegeysino ma jira. Qaar bay waxaa soo marto oo hadhow toolay damqi karaysaa. We don't want anaguna il nagu dhacdo, manu jeclin oo dadkana bini-aadanka inaan ka nixino uma soo fariisan meesha. Shaqo kale aan usoo fariisanay, shaqadana Ilaahay waa hergalay. Bedilaad baa iman, bedilaad fiican baa iman. Waddanku maanta bedilaad buu u ooyayaa, bedilaad fiican buu u ooyayaa, dad fiican buu u ooyayaa. Dikadihii baa ooyaya, baambadihii baa ooyaya, qasabadihii baa ooyaya, dimiskii baa war dimiskii waan dhaafay waqtigiisii, ma iga qaadiina meesha? War akhtar baan isku bedelay, war ruus baan isku bedelay, war wax kastaan isku bedelay, war kaneecadii baa intaa leekaatay, war diyaaradaha laysoo kireystay, maxaa iga gaari lahdi? War waana kubaddii baa iisoo gashay, iga gaari lahdiin waddanka oo ii qaban lahdiin. Waan ka soo wala baxayna. Waddanku bedilaad buu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle, adiga haddaa bedilaad waddanka u baahnayn, maanta dowlad yar oo Kalashnikov yar iyo hub yar iyo afar tanks oo Maxamed Siyaad Barre ka soo hadhay ku bannaan baxays kama biqi lahaydeen. Laakiin wadnay hayaan, ininku wadnama haysiin, hub waa haysiin, wadnama haysiin. Waxaana u baqatay inay dowladdaada inay askartaada ku dagaaltami karinba. Jabhad baa ka baqatay, jabhad Ciisaa ka baqatay, jabhad Hollaa ka baqatay, ina Booraa ka baqatay. Ina Boorana maanta lacag buu saa yahay, 204 malyan oo hubuu soo iibsan karayaayo. Dhag dhag dhag, loo yacadda xagga kale, loo yacadda. Waagii hore waa kale iska soo geli jiray. Naftaadii baa u baqatay magaalada dhexdeeda inaan wax la qarqarxiyo, ay oo raggan dariiqada lagu susugo, markuu soo jaad ka soo baxayo la toogto baf. Ay sheekadu saabay ku dambeyn lahayd. Waa ninka waraqad weyn soo qoray. Ay waa halis waxani, dalkiibaa ceebaysan, dalkiibaa fuli ka dhigteen. Ay waxaana la arkayaa waraaqadani Inaad ku jirtiin hawshan, maxaa leedahaa, Somaliland iyo baddan iyo waxaan ka bax. Waa ku fashilmatay international politic, waa ku fashilmatay tii ciidankii, waxba no uma samayn karaysid, waxba kaama gelin. Waa arrin Soomaaliya issue weeyaan, Soomaaliya ka dhexaysaa. Waxaan lacagteedaa ku khasaarin, tacabkaa ku khasaarin.